Waa mahadsan tahay. Maanta saakay abaar aroortii ayaan howlgal qorshaysan oo isla fuliyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaan ku qaadnay deegaamo ka tirsan degmada Ceeldheer una dhexeeya saddexda magaalo ee degmada Ceeldheer iyo Caliyabaal iyo Coosweyne udhexeeyo, deegaano udhexeeyo ayaan saakay aroortii ku qaadnay weerar qorshaysan oo aan xogtiisa helnay. Alxamdulilah, waa cadowga jabaa lagu gaarsiiyey deegaamada. Marka haddaan magacyadooda kuu sheego, waa deegaan lagu magacaabo Dahar Faqay iyo magacaabo Gubeliya Cali Lawiyow, Jiingadii Waarikow meel lagu magacaabo iyadana, baraagtii Xaaji Dhagax iyo dharkeynkii Casir Cadow. Deegaamo noocaas oo qiyaastii in 20 kilomitr dhanka degmada Ceeldheer uga beegan, dhanka Coosweyne iyo Budbud uga beegan ayaan saaki aroortii ku qaadnay howlgalkaa qorshaysnaa. Alxamdulilah, Ilaahi waa noo guuleeyey walaal mahad.
Aad iyo aad. Cornel Daahir, deegaanadaas aad maanta ay weerar ku qaadeen haatan yaa ku sugan?
Walaal, deegaamadu kulan waxay ahaayeen annagu macal xoogaan helnay rag is abaabulayo rabo inay falal xamdarra ay geystaan raba ayay ahaayeen. Innaga qorshaheena wuxuu ahaa laba ujeedo. Labada ujeedona waa gaarnay. Ujeedada koowaad waxay aheeday in cadowga aan goobtiisa ugu tagno, aan ku halaagno, waana ku guuleysanay. Qorshaha labaad wuxuu ahaa barihii aan horu joognay inaan ku sugano oo cadowga ku sugano, kii kalena waa noo suura gashay. Deegaamada hadda lagu dagaalay waa deegaamo dad oo isku oo rowda waayo oo meel istiraatiijiyad deganaansha aan lahayn, balse cadowgii aan ku jiran muhiimadda aan ka bixinay waana dhaafinayo ilaa abaar 25 kilomitr aan sii ceegsanaynay. Alxamdulilah, deegaanadaas caawa waa nadiif, dadkoodiyaana jooga oo ay ku gumaadayeen oo aada ugu farxay in laga kor qaado weliba cadowgaas laga kor qaado, aada ugu farxsanay.
Waa tahay. Deegaanada aad maanta tagteen ee aad ka saarteen khawaarijta, dadka shacabka ku nool waa sidee dareenkoodu?
Maasha Allah, walaal macaane, waxyaabaha la yaab kalan soo aragna waxaa kamid a waxay deganaayeen goof oo nin leeyahay, waxay cabaayeen bacdii oo isagu biyaha u dhigtay roobka, bilka bil roob oo sugaayey, bacdii oo u dhigtay oo xoolihiisa ku waraabsa lahaa oo naftiisa ku waraabsa lahaa ayay xoog intay uga dhaceen ay ka dhaqaaq dheheen hanoo soo dhawaanin. Waxay isticmaalayeen xoolihii dadka deegaanka oo ay xoog uga qaadayeen. Dadka deegaanka sida ay noogu mahadceliyeen iyo sida ay ugu farxeen wax lasoo koobi karo ma ahan. Alxamdulilah, waana sababtoo ah waa nina xoolahooda dhacayay oo maalkooda dhacayay oo naftooda haligay oo aan horumar u ogolayn oo wax nolola haba yaraatay aan u ogolayn. Marka dareenkooda dareen la qiyaasi kara maahan. Alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu faraxnay, weliba dad aada u dhiiran oo geesiyaalay ahaayeen, aadaan ugu mahadcelinayna.
Sidey marka garab ugu noqon karaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee xoreynta ku wada Al-Shabaab dadkan dhibaatada khawaarijtu muddada dheer ku hayeen? Haatan markii loo tegay, diyaar ma u yihiin in ay garab u noqdaan oo ay qorogooda qaataan oo ay markaasi khawaarijta dhinacooda ka raacaan dadka markaasi dalka ka xoreynaya?
Walaal, diyaari u yihiin, diyaari u yihiin, diyaari u yihiin. Kaliya dadkii dee moogtahay cadowga cabsi xun buu geliyey, cabsidiina waa laga saaray oo muhiimaddu iyagu waxay ku leeyihiin dowladdu hadday socoto innaguna ka hari mayno oo waxaan u baahannahay dowladdu waay. Marka aad iyo aad waa dareenkooda aada u fiicnaa, dad dowladda inay garabkooda galaan, cadowga meeshuu ku jira sheegaan, baalta waxa ay uga daba galaan, nooga horeeya dad ah ayay ahaayeen, maasha Allah.
Corneyla, waxaad sawir guud naga siisaa sida howlgalka wejiga labaad uu haatan uga socdo gobolka Galgaduud marka loo eego, ma isleedahay maalmahan soo socda guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug khawaarijta ku sugan waa laga saari karaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Dee waaba laga saarayba, dee hadda waxaaba harayba Ceelbuur kaliyaha haray. Ceelbuurna insha Allahu tacaala waa sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku dhacayaa. Wejigan labaad waa dareemi kartaa dardarta uu ku socdo. Mar dhawaa madaxweynuhu ku dhawaaqay. Marka uu ku dhawaaqayna Already hadda waxaa degmada Galcadna waa la hayaa, degmada Ceeldheerna waa la hayaa, Xarar Dheere koraa laga soo qabtay oo wejiga koowaad lagu soo qabtay iyo Ceeldheerba. Haddana waa lagu dhaqaaqay oo caawa meesha aan joogno waa meel hood ah oo keyn ah oo cadowga meesha ugu dambeysay uga dhuumaaleysanayo waaye. Kadibna waxaan kaabiga geli doonaa degmada Ceelbuur. Walaal macaane, nimankan way tageen. Nimanka magacan Al-Shabaab la sheegayana magac laga cabsada maaba, meeshaan dad ma joogo. Magaca unbaa laga cabsadaa maahane meeshaan dad ma joogo. Waxaana ogaan kara qofka ugu tago gurigiisa iyo baqdinta iyo cabsida iyo rucbiga ku dhacay maanta iyo cararka ka dhacay, qofka gurigiisa uu tagaa ogaan kara. Meeshaan waxaa waaye niman nijaasa oo Ilaahay ummadan ku imtixaanayaa jooga. Insha Allahu tacaala mar sida ugu dhaqsiyaha badan waa loo guulaysanaa walaal.